Habeenkaasuu nebigu noo sheegu yidhi qabrigu waa laba mid weeyaan, amaa waa rawda min riyaadi aljanna, imaa xufratu min xufari innaar. Muuminkiina beerbeeraha jannada ka mida looga dhigayaa, gaalkiina waxaa looga dhigayaa godgododka naarta ka mida looga dhigayaa. Ninna uu hurdaa oo 70kii sane adduunyada uu soo daalay ayaa la leeyahay halkaa ha ku daalo, ha ku nasto. Min Aadam calayhi salaam laga bilaabo ilaa jooggadeennaa wixii adduunyada bini aadan soo maray caalamulbarsakh bay ku jiraan. Inna way hurudaa, way nasanaysaa, oo waxaa qabriga dhibaato kuwa kale ku haysta war uma hayaane, way hurdaan. Maalinka qiyaamahee suurta la afuufo unbay qabriga ka soo bixi doonaan. Laysa calaa ahli laa ilaaha ila Allah waxshatun fii qubuurihim walaa xasratun fii nushuurihim, wakaannii anduru ilayhim wahum yanfuduuna turaaba calaa wujuuhihim wayaquuluuna alxamdu lilah aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuurun shakuur. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa dadka adduunka dusheeda laa ilaaha ila Allah.